Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkiin Maxamed Cali, halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran. Caawa way ka duwan tahay habeenada. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, run sheeg wax ku markhaati fura ma weydid. Run sheeg wax ku markhaati fura ma weydid. Dad baa doonayay inay sacbo ku dadaan waa baryey. Dad baa doonayay dhibaatada Arxanlaawe, gacanku dhiigle, dambiile, Iimaanlaawe Axmed Rashiid oo horgal u ah ciidamada Kenyaanka ah, awooddoodana shacbiga Soomaaliyeed ku dhibaateeyo. Dad baa doonaya inay qaab qabiil ku difaacaan. Ceebtooda Alla ma asturna, caawa bannaankay taallaa. Waxaa si toosa Difaac Qaran beejkooda la soo xiriirayo dad fara badan oo Soomaali ah oo dhibanayaal u ah ee dhagarqabe Arxanlaawe, Iimaanlaawe Maxamed Rashiid oo awoodda dowladda Kukuyada cadowga ee Kenya shacbiga Soomaaliyeed ku dhibaataynayo. Ninkani hadda qadka ku jiro, si toosa ugu jiro, wuxuu ku nool yahay dalka Maraykanka. Waa muwaadin Soomaali Maraykan ah. Asal ahaan dadkii Kenya ku soo koray ee Kenya deganaa buu ahaa. Wuxuu holiday u tagay magaalada Nairobi. Asaga iyo Axmed Rashiid wixii dhex maray bal aan idin kala baxo. Cali oo may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya, si fiican waa ku maqlaya.
Caliow, bal ummadda Soomaaliyeed magacaaga iyo tiitalkaaga iyo siday wax kuu gaareen iyo adiga iyo Axmed Rashiid waxayn dhex maray bal la wadaag.
Anigu magacayga la yidhaahdo Cali Maxamed Cali. Maraykan waxaan ka tegey 2016ka. Nairobi baan imid. Waxaan ahay investor. Nairobi waxaan u tegey inaan maalgelin inaan ku sameeyo oo Nairobi ah. Transportation oo gaari baan iibsaday oo 2016. Markii oo 2017 markii la oo bisha toddobaad waxaa lay baray ninka la yidhaahdo Axmed Rashiid baa lay baray. Axmed Rashiid markii lay baray, Axmed Rashiid iyo nin kale la yidhaahdo Cabdulkarim Mascuud. Labada niman waa laba niman oo askari ah oo business kula ahaayeen oo meel la yidhaahdo Luna Park Pangani. Arrin ku saabsan oo businesska bay ii sheegeen. Waxay yidhaahdeen qarashka businesska ay tahay $18,000, US$18,000. Anigana ma ogeen nimankan program bay wadeen, dhacitaan iyo blackmail iyo extortion in lay dhaco bay rabeen. Anigana ma ogeen. Lacagtii markii aan bixiyey oo transfer bangigaygii waxaan ku transfer gareeyey uu ku gudbiyey oo bank kale oo gabar Soomaali leedahay.
Sax.
Markii lacagtii transfer la gudbiyey, businesskii ayaa laygu wareejiyey. Businesskii markii laygu wareejiyey, Axmed Rashiid wuxuu bilaabay in uu lacag oo 15,000 Kenyan shilling week walba inuu xoog igu qaato. Pressure badan buu bilaabay oo week walba buu rabo in lacag la siiyo. Pressurekii buu badiyey. Kadibna wuxuu yidhi, waxaan rabaa 5,000 shilin maalin walba, haddii kale meeshan waan kaa xiraya, haddii kale meeshan businesskan waa laga qaadanaya. 2 bilood markii la gaaray, Axmed Rashiid wuxuu sameeyey in uu businesska weeraro, alaabtii xoog inuu ku qaato. Alaabtii markuu qaatay, alaabihii markuu qaatay, Pangani Police Station buu geeyey. Kadibna waxaan sameeyey, ninkii waan dacweeyey. Ninkii markii aan dacweeyey, lawyer baan u qabsaday. Heer waxaan geeyey ninkaneeto Axmed Rashiid, waxaan geeyey maxkamad ah. Maxkamaddii go'aan bay gaartay. Waxay yidhahdeen ninkan alaabtiis ha la soo celiyo. Pangani alaabtii way diideen inay soo celiyeen. Axmed Rashiidna alaabtii uu diiday inuu soo celiyo alaabteeda. Alaabtii wuxuu u wareejiyey nin Ogaadeen ah, wiil la yidhaahdo Shaahiyo. Shaahiyo ayaa loo wareejiyo, qabiilnimo ayaa lagu siiyey alaabta maadaama oo ilmaadeero bay yihiin. Ninkii markii loo wareejiyo alaabihii, anigana waxaan bilaaway dacwo badan inaan isaga dacweeyo macal Axmed Rashiid iyo Pangani Police Station. Saddexdaas meelood dacwo badan aan furtay. Markaas waxaan heer waxaan la kulmay ninkii commanderka Nairobi, ninkan oo haystay aan la kulmay aniga iyo lawyerkeygii. Waxaan ilaa ninkan oo inspector generalka ayaa dacwo oo waraaqo badan loo geeyey, oo ninkan lawyerka wuxuu la kulmay inspector general ninkii hore ah. Ninkan cusub hadda nin cusub baa jooga, laakiin ninkii hore ay la kulmeen. Waxaan ka hadlayaa 2017ka kan hadlaa, sanadkii ay tahay 2017ka. Alaabtii ninkan markii loo wareejiyo, bisha sagaalaad waxaan Oo Facebook baan galay oo qoraal xoog leh baan qortay. Waxaan qortay yani ninkii wuxuu isticmaalaya alaabteeda meesha lagu isticmaalo ay tahay Luna Park Pangani, oo waxaa lagu sameynaya waxyaabo oo drugs ah, waxyaabo waxaa lagu sameynaya Soomaalida gabdhaha meeshii oo lagu gadgadaayo bay tahay Luna Park Pangani. Meeshana Axmed Rashiid ayuu lacag ka qaadanayo meeshaas. Kadibna kuwan la yidhahdo Nairobi Area Police waxay bilaabeen inay meeshaas inay weerar ku sameeyaan. Meeshii way weerareen. Ninkan la yidhahdo ninkan Shaahiyo waa la qabtay iyo rag badan Soomaali waa la qabtay, maadaama meesha lagu qabtay welishii Soomaali. Markii meesha lagu qabtay macalinkii Ogaadeenkii markii la qabtay, ninkii Ogaadeenkii waxaa nimankan oo sirdoonta baa sii waday ATPU la yidhaahdo. Ninka xoogaa baaritaan lagu sameeyey 2 beri. 2 beri kadib markii ku jiray meeshaas waa lasii daayay. Lacag badan bay bixiyeen, ninkii waa lasii daayay. Ninkii markii lasii daayay hooshiis buu sii watay, Luna Park buu kusoo laabtay. Anigana waxaan bilaabay meeshii ninkii inaan dacweeyo. Habeen ka mid ah habeenkii oo Facebook qoraayo oo waxaan u diray Facebook kuwan oo police serviceka ayaan oo Facebook ahaan u diray oo dacwo ahaan baan furtay. Habeennimo Axmed Rashiid buu gartay inaan ahay. Habeennimadii buu habeenkii ka mid ah buu guriga ii yimaaday, albaabkii buu jebiyey. Habeennimadii buu meesha guriga iga saaray. Dilitaan buu bilaabay inuu idilo, xoog in uu basoolad inuu madaxa ii saarto. Meel wuxuu igeeyey meel oo la yidhaahdo oo Juja Road oo petrol station la yidhaahdo Amana. 2 saacadood dad buu meesha igu hayay, 2 saac dhan oo madaxa bac oo madax buu ii saartay. Dilitaan badan buu igu sameeyey. 2 saac kadib markuu meeshaas aan joogay oo waxyaabo badan lagu sameeyey, dil iyo xoog ah oo lagu jir dilay meeshaas. Kadibna waxaa laygee waxaa waxay go'aansadeen anigu inay geeyaan Pangani police station. Pangani waxay igu xireen, 2 week dhan baan ku jiray, 2 week, laba jumcod, 2 week baan ku jiray Pangani police station ah. Meeshaas inta laygu hayay Pangani police station waa lay dilaayay, waa lay dilaayay, waa lay dilaayay. Aniguna kale familkii baa imaaday, waa laiga soo saaray. Markii laiga soo saaray anigana anigu ma aamusin. Waxaan bilaabay inaan isaga dacaweeyey. Waa dacaweeyey niman waxaan qabsaday niman oo lawyer badan baan qabsaday. Ninkii Axmed Rashiid bay dacaweeyeen. Maalin ka mid ah bisha labaad 2019-ka, aniga oo guriga imaanayo habeennimadii ah, ayuu isaga iyo laba kale niman ah igaadeen. Waa la dilay, si xun bay dileen, lugtii bay iga jibiyeen. Lugtii markay iga jibiyeen, niman oo baawuro oo meesha ku qaylaayeen baa waxay bilaabay inay qayliyaan. Qaylidii markay maqleen, ninkaneet wuxuu rabay habeenkaas inuu toogto buu rabe, inuu dilo buu rabe. Nimankii qaylidii markay maqleen, rag badan meesha qaylinaya markay maqleen, way sii daayeen, way baxsadeen. Axmed Rashiid iyo labada niman be way baxsadeen. Anigu waxaan hosbitaal bay laygeeyey. Hosbitaalka markii laygeeyey, lugtii waxaa la yidhi lugtaada way jaban tahay. Markii lugtii waa lay lugtii lugta bidixda waa lay duubay. Markii lay duubay, anigu waxaan tegey police stationka, waxaan soo qortay OB. OB-ga markaan soo qortay, P3 baan soo qaatay, kaar caafimaad, waraaq oo caafimaad ku qoran in lay dilay baan soo qaatay ah. Kadibna lawyerkeygii baan u dhiibay, waa dacway Axmed Rashiid, waan dacway. Markii waxaan maxkamadda oo constitutional petitioner, xuquuqda meesha laga dacwoodo, xuquuqda bini'aadanka, waan dacway Axmed Rashiid. Dacwadii markaan dacway, Axmed Rashiid hanjam buu bilaabay. Wuxuu yidhi ninkaneeto waan dilaya, waan qaarjinaya, markaan dilo meydkiisa waxaan ku tuurayaa xayawaanada oo banaanaha ayaan ku tuuraya meydkiisa, xayawaanka ha cunaan. Ninkan hanjamkiisa muu deynin, maalin walba hanjam buu soo diraya, dad buu soo dira, waan dilaya ninkan, ninkaneet waan dilaya. Markii dambe familka waxay yidhahdeen, war meeshan wadankan kasii bax, ninkan intuu ku dili lahaa wadankan kasii bax. Anigu waxaan nahay baasboorkeygii oo Maraykanka ninkan buu iga haystay. Baasboorkii meesha aan kasoo bixi lahaa baasboorkii bay iga haysteen. Anigana baasboorkii markay iga haysteen, waxaa wadan kale baan tegey. Wadankii alle markaan tegey, embassy, Maraykan embassy baan tegey, baasboor kale aan soo qaatay, waa soo baxsaday. Markii aan soo baxsaday, Ohio Columbus baan kusoo laabtay anigoo caafimaad ah. Bisha waxaan soo laabtay bisha toddobaad 2019 kaan soo laabtay ah. Waa soo baaray caafimaadkaygaan soo baaray. Waxaa laygu yiri jug badan baa ku gaaray garabka. Waxaa lagu yiri jug badan baa ku gaaray garabka, marka waxaa u baahan tahay surgery. Marka hadda qaalitaan baa laygu sameeyey garbaha bidigta baa qaalitaan lagu sameeyey. Waxaa qaalitaan bay igu sameeyeen garbaha ah. Sababtan waxaa keenay Axmed Rashiid. Axmed Rashiid ayaa sababtaas keenay oo jug badan buu i gaarsiiyey anigoo jooga Nairobi ah.
Su'aal marka, su'aal, mudane Cali, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aad tahay muwaadin Soomaali Amerikaan ah, safaaraddii Maraykankana ay meesha ku taallo, Maraykankana dowladaha awoodda le, Ilaahay baa awood leh ay yihiin, markii dhibtaa ku gaartay adiga wax cabasho ah ma gaarsiisay safaaradda Maraykanka?
Safaaradda Maraykanka mar baan tegey, waan arrintii ayaan u sheegay. Hooshii bay galeen. Hooshii markay galeen, kolley safaaradda waxay yidhahdeen arrin waxaad samaysay adigu hadalladaada iska gaabsi, waxbo dadna complain badan ha samaysanin arrintan, maadaama dadkan wax badan baa gaarsiisay oo complain badan baa samaysay. Waxaa samaysa bal arrintaneeto ma arkino tartiib u wad. Waad garta soo maaha? Kuwan meel kuwan embassy waxyaaba wax badan ima caawinin. Markii aan ogaaday kuwaneeto waxyaabo badan aan caawinaad aan layga qabanin, lawyerkeygii wuxuu igu yiri waa meel waxaa ka guurta Islii dhan ka guur, meesha inta lagugu dil lahaa meesha ka fogow. Marka familkii waxay yidhahda meesha neto ha sii joogin, habeenka ha sii joogin, naftaada iska ilaali, because Axmed Rashiid wuxuu sameeyey inuu track buu sameeyey, in la track gareeyo. Telefonkii waxaa laygu xirtay track ah, meeshii aan maraayo in lay dabagalo. Telefonkii ayaan iska xooray. Familki waxay iga qaateen telefon cusub bay ay siiyeen telefon, maadaama ninkaneeto wuxuu bilaabay inuu track gareeyo. Kadibna waxaan sameeyey, maadaama uu xaaladeedii aan arkay xunta ay ninkan uu rabo inuu dilo, inuu iqaarjiyo uu rabo, in uu wuxuu yidhi waan dilaaya, markii aan dilo waan jarjaraya, isaga dhan aan jarjaraya. Markii aan jarjaro, maadaama oo aan jarjaro, wuxuu yidhi waxaan maydkiisa waxaan ku tuuraa, wuxuu yidhi
Xayawaanka.
Meelaha xayawaanada markii
Zoomka ha ayaan geynayaa. Ha, okay, adiga markaa Soomaali
forest markina meelaha.
Taasi waan garanay. Adiga markaad Soomaalida markii tii safaaradda xagga inoo dhigto, adigu Soomaali baa tahay qabiil ahaan, maadaama aad nin Soomaaliyeed tahay, qabiilkaaguna magaalada Nairobi degan yahay, ummadda Soomaaliya horta u sheeg qabiilkeed Soomaali ka tahay, qabiilkee ayaad Soomaali ka tahay?
Anigu waxaan ahay wiil Majeerteen ah. Qabiil baa la igu isticmaalay markaan joogay Nairobi, qabiil baa la igu xumeeyey.
Majeerteen yaa ka tahay? Majeerteen yaa ka tahay, Caliyow? Majeerteen yaa ka tahay?
Majeerteen waxaan ka ahay Ciise Maxamuud.
Ciise Maxamuudaa tahay. Qabiil ahaan baana waxaagii loo dhacay. Hantida kaa maqan cadadkeeda waa meeqa? Hantida kaa maqan.
Ha, Ciise Maxamuud, ninkan oo fanaanka la yiraahdo, ninkan maxaa la yirahdaa, Ciise Maxamuud baan ahay. Maxaa sheeg, maxay su-aasha maxay weydiinaysa?
Lacagta kaa maqan oo Maxamed Rashiid kaa dhacay dilkii ummadda Soomaaliyeed waa la wadaagtay. Lacagta lagaa dhacay waa imisa cadadkeeda?
Lacagtii Axmed Rashiid uu dhacay waxay tahay 18, $18,000 US dollar.
18,000, 18,000. Ha, ninkan waa $18,000 buu kaa dhacay. Wax ehela ah oo aad u raacday oo nimankii Majeerteen ee Islii deganaa, ee ganacsatada lahaa, ee qurba joogta lahaa, oo arrinkan aad cabashadaada u gudbisay si ay ninkan qabiilkiisa u aadaan ma samaysay oo odayaashaadii ma la hadashay?
Arrintan
Majeerteen.
Anigu arrintan waxaan u gudbiyey, anigu ahaan waxaan u gudbiyey arrintaneeto ninkan MP-ga. Waxaa laygu yidhi waxaa la hadashaa ninkan la yidhaahdo MP Yusuf Xasan.
Yuusuf Xasan Indhagamuun.
Yusuf Xasan baa dhowr jeer, ha, Kamakunji MP baan dhowr jeer rabay inaan la hadlo. Faarimo badan baan u gudbiyey, message badan baan u diray ninkaneeto.
Uu diiday inuu jawaab inuu iga siiyo maadaama isagaan u diray. Waxaan la hadlay ninkan sheekha, sheekh oo street Isliiga joogo, maxaa la ninkan sheekha oo Axmed Rashiid waxay isku yihiin, ninkan sheekha caanka oo
Sheekh Umul, Sheekh Umul.
Magaciisa Sheekh Umul, ha, Sheekh Umul baan message u diray oo telefonkiisa dhowr jeer aan message u qoray. Waxay rabay inaan kula hadlo, aan raba arrinta Axmed Rashiid ah, inaa aan raba inaan kala hadlo aan raba. Ilama soo hadlin. Waxaa lagu yiri ninkan Sheekh Umul waa uu taageera Axmed Rashiid, uu diiday inuu caawiyo, uu diiday inuu caawiyo. Waxaan tegay ninkan, Allah u naxariistay, odayga Kilimanjaro ah, odayga hadda dhintay oo Yasin Jamac oo Kilimanjaro, waa nimanka oo ogaadeenka ah oo Axmed Rashiid difaaco. Odaygii ayaa aan rabay inaan la hadlo, way diideen inaan arrimahayga inay gudbiyeen. Marka anigu waan dadaalay Nairobi markaan joogay nimankan ogaadeenka, odayaasha ogaadeenka inaan aan la hadlo, laakiin ninkan Axmed Rashiid waxaa difaaca Soomaalida ma ogaan nimanka neto, nimanka difaacan waa kama ninkan oo Yusuf MP-ga oo Kamukunji ah, MP Yusuf Xasan ah. Waxaa difaaca Aadan Ducaale baa difaaca. Waxaa difaaca nimankan oo businesska ku leeyihiin Isli ah oo ogaadeenka ah, nimanka difaaca Axmed Rashiid ah iyo oo odayaasha ogaadeenta joogaan Isli. Ninkaneeto weligiis mu dilin nin ogaadeen, weligiis mu dilin. Wuxuu dilaa nimankan oo dadkii kale buu dilaa, wuxuu dilaa nimanka kale aan ogaadeen aan ahayn. Wiilal badan la yaqaano oo waxyaabo badan oo sameeyeen oo criminals ah oo ogaadeen yihiin, weligiis muu toogin, waxba mu sameynin. Iyo meelo badan oo waxyaabo badan oo qurun lagu gado ah oo alcohol iyo drug walba lagu sameeyo oo iyo gabdhada Soomaalida lagu haleeyo oo tolafka oo la yidhahdo Shaamacaan iyo Luna Park Pangani oo gabdhaha lagu gadgado, gabdhaha meelaha ay tatagaan oo lacag ku qaato. Dhowr meelood ayuu lacag ku qaata Axmed Rashiid. Weligiis muu xirin.
Okay, Cali, Cali, waa gogoosanaynaa. Cali, waa gogoosanaynaa. Axmed Rashiid, adigu xagga culamana waad u ergootay, xag odayaalna waad u ergootay. Cali Axmed Rashiid ninka la yidhahdo ee dilaaga arxanlaawaha ah ee Soomaalida dhibaatada ku haya ee Nairobi jooga ee shaarka Kenyatta ku dhibaateynaya dadka kale ee Soomaalida ah ee magaalada Nairobi qaxootiga ku ah ama qurbaha ka yimaado, Axmed Rashiid horta waa nin caynkee ah? Axmed Rashiid ummadda muxuu ku hayaa?
Xoog buu ku haya nimanka. Ninkaneeto xoog ku haya fanaaniinta, xoog buu ku haya fanaan walba, fanaaniinta Nairobi joogaan xoog buu ku haya, fanaaniinta Soomaalida dhan oo meel walba yimaado. Wuxuu rabaa lacag baadbaad xoog inuu ku qaato. Hadeertaneeto wuxuu sameeyey gabdho Soomaaliyeed ah, niman Soomaaliyeed oo ka yimaadan Ingiriiska, Maraykanka, Canada ka yimaada, markay rabaan inay shukaansadaan gabdhaha, markay la kulmaan oo hoteelooyinka Isli ah, gabdhaha Soomaalida qaar ah waxay yihiin waa qaar baa tuugeen ah. Waxay sameeyeen markaas Axmed Rashiid bay wacaan. Axmed Rashiid markay soo wacaan, wiilashii Soomaalida la weeraraya oo lacag xoog baa laga qaadanaya. Ka waran heerkaas baa la gaaray in ay Soomaali walba oo waa inay iska ilaaliyaan hoteelooyinka ay tagaan, sababto ninkaneeto gabdho Soomaalida, gabdho Soomaaliya qaar ah waxay isticmaalaan ninkan Axmed Rashiid ah. Axmed Rashiid bay isticmaalaan. Axmed Rashiid hoosoos bay ka wacanayaan. Waxay yaaba waxaa la yaabantahay marka habeenimo markii la gaaro, Axmed Rashiid wuxuu imaanaya qolkaaga, hotelka gurigaaga, hotelka qolkaaga buu imaanaya, soo gargaraacaya isaga iyo groupkiisa. Marka ayaa xoog baa lagu wadanaya mise waa inaad lacag bixisid. Marka arrintaas baa ka socoto Nairobi ah. Soomaalidan ma ogaan, waxay u malaynayaan gabdhaha Soomaalida ah in dad kale inay Soomaalida inay askarta inay wacaneen. Waa gabdhaha naftoodii ayaa waxay la shaqaysan Axmed Rashiid bay la shaqaysan.
Marka waa group gangs oo isku xiran waaye. Haye.
Waa gangs isku xiran ah, gabdho ah way isla shaqaystay, way isla shaqaystan ah. Marka anigu waa lay xumeeyey, ninkaneeto wuu i dhace. Anigu oo Maraykan ka yimi, wax badan shaqaystay, Kenyan waxu imaaday inaan maalgelin iyo business samaysto. Ninkaneeto wuu i gaaday, lugteedi buu iga jebiyey, wuu i dhacay, US$18,000 buu iga qaatay, wuu i dhacay, waa dhacsanahay. Maraykan markaan soo laabtay, caafimaad baan maray, qalitaan baan gale. Marka waxaas dhan waxaa keenaa ninkan Axmed Rashiid.
Axmed Rashiid waxaa difaacayo nimankan Ogaadeen. Ogaadeynta waa in la iska ilaaliyo. Ogaadeynta dhan oo Nairobi jooga ayaa sabab ah waxa dadka Soomaalida la dhibaayo. Soomaali dhan oo Isli ku nool yihiin oo la dhibaateynayo, ninkan dhan dhibaayo oo Axmed Rashiid ah, waxaa sabab keenayo waa nimankan Ogaadeenka oo joogo Nairobi Isli aa sababta keenayo.
Marka Axmed Rashiid waa gardarro garab og, waa gardarro garab og, tolkiisaa dulmiga raalli kaga ah inuu ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyo.
Lacag waxay isticmaalaya lacag bay.
Xagga ganacsatada iyo dadka kale ee qaxootiga ah ee Nairobi ku nool suu ula tacaamulaa ninkan Axmed Rashiid? Ma baad bay siiyaan? Ma say u ruufiyaanaan dadka? Waxaan sheegayaa Soomaalida ee qaxootiga ah ee Islii ku nool iyo kuwa ganacsatada iyo fanaaniinta, Axmed Rashiid say kula tacaamulaan?
Axmed Rashiid kuwan Soomaalida ku nool oo businessyaasha, ganacsashayaasha, kuwa kale oo aan Ogaadeen ahayn, xoog wuxuu ka qaataa lacag baad xoog bay lacag ku bixiyaan iyagoo aan rabin, laakiin xoog baa lacag laga qaataa. Soomaali oo Ogaadeenkana way ogin, kuwan Ogaadeen oo communityga way ogin. Ani nafteyda ahaan waa dacway, waan u tegey kuwan dhalinyarada Ogaadeenka oo jooga Nairobi baan u tegey. Ogaadeyntan oo kuwan wadaadayaasha oo joogan Isli waan anigu ahaan baan u tegey, waa kasoo dacweye. Waxay idhi ninkanet ma ka qabtaan ninkanet oo Axmed Rashiid, ma ka qabtaan wuxuu dadka dhibaateynayo Isli Soomaalidanan, ma ka qabtaan? Marka nimankan oo Ogaadeynta way isla ogyihin, wadaadyaasha Ogaadeynta way isla ogyihin, wadaadyaasha oo kuwan oo waraaqaha bixiyaan oo Isli joogaan maarkino oo meherka ay tahay, waraaqa meherka ay bixiyaan, way ogyihiin, way isla shaqaystaan, lacag ben bay ku qaataan, saasay ku qaataan. Marka Soomaali walba joogan Isli, qaxooti ha noqdaan, ha noqdaan kuwan oo businessyaasha ha noqdaan, lacag baad xoog buu ku qaataa. Haddaa hadal keentid waa lagu dilaya, hadal haddaa samaysid waa lagu xiraa, waxaa lagu geenaa Pangani. Gabar waxaa jirta oo anigu waa caawiyo, gabar oo Hawiye ah, waxay ku lahayd business oo meeshan Shaah Macaan oo 12 Streetka, magaceedu waxaa lahaa Muna. Muna waxaa lagu maxaa lagu sameeyey gabadhaas Hawiyaha? Waa la xumeeyey. Gabdho, saddex gabdhood baa la dilay. Gabadhii waa la dilay. Dacwadii markii gabadhii markii la dilay, business waxaa lagu dilay, business ahaan, business bay meeshaas ku lahayd, qabiilnimo baa lagu dilay. Markii la dilay gabadhii, markii la dilay, waxay caafimaad bay tagtay, waraaq dakhtar waxa u qoray waraaq ah OB meeshii police stationka way tagtay, OB bay soo qoratay. Wixii dhan markay samaystay, Axmed Rashiid intuu xanaaqay iyada la xiray. Ka waran? Waxay ku laba habeen bay ku jirtay, 2 habeen waxay ku jirtay police stationka. Horta ninkan Axmed Rashiid horta dadka ma geeyo maxkamadda, dadka ma geeyo. Waxa weeye ma lahan waxa la yidhaahdo, ma geen karo dadka maxkamadda. Wuxuu isticmaalaa kuwan askarta kale buu isticmaalaa. Maxkamadda waxay ogyihin ninkaneeto in uu sharaf lahayn bay ogyihin. Waxay ogyihin ninkaneeto inuu reputation wax la yidhahdo ma lahan. Marka wuxuu sameeyaa nimankan kale oo askarta ah, markii dadkan markuu qabto nimanka kale oo askarta buu use gareeya, uu isticmaalo. Wuxuu dhahaya, "Bal nimankan bal i geeya maxkamad." Isaga isma ma geena, isaga ma tago maxkamad, dadka ma geeyo, nimanka kale buu isticmaala, maadaama maxkamadda waxay ogyihin ninkan waa la yaqaana. Axmed Rashiid waxaa lagu yaqaana in uu yahay human right violator, in uu yahay qof dad badan dile, in uu yahay reputation aan lahayn, inuu yahay dad badan oo victim ah, inuu dacwo badan inuu leeyahay, laakiin dadka ma geeyo maxkamad. Ma geeyo ha.
Okay, ninkan marka maadaama adiga aad Nairobi joogtay, aan hadalkaagana iyo lahjadaada ka dhadhaminayno inaad tahay Soomaalida Kenya ku soo kortay, shuruucda Kenya ma ku jirtaa in dadka qof ama dembi ha gala amba isu dembi gelin barabaraha suuqa lagu dhex toogto oo weliba rasaasta loo kala beddesho, dembiyada noocaas ah in Kenya dhexdeeda lagu galo oo askari ka mida Kenyaanka uu galo, sharciga Kenya muxuu ka qabaa?
Maya, sharci kama qabo. Lawyeriintana way ogyihin taas in ay sharci daro inay tahay, laakiin ninkaneeto waxaa difaacayo nimankan Ogaadeenka difaacayo. Ninkan hadduu ahaan lahaa, ninkan saa sameynaya hadduu ahaan lahaa nin oo Kikuyu oo laba Soomaali dilayo, ninkii nimanka Kikuyu waa la xiri lahaa, waa la qaban lahaa, waa maxkamadna waa la geen lahaa. Laakiin ninkaneeto maadaama uu yahay oo nin Ogaadeen ah oo haddana nin Ogaadeen difaacayaan, waad garsoma nimankan oo MP-yaasha iyo Kuwan jooga, maxaa la dhahaa, businessyaasha oo Ogaadeenta markin ayaa difaacayo, laakiin ninkaneeto waxaa lagu difaacaya maadaama uu yahay reer Gaarisa uu yahay iyo inuu yahay Ogaadeen ah ayaa gacan lagu siinayo.
Marka shaarka awoodda Kenya ayaa qabiil loogu sii hilinaya, waana gardarro garab og. Culammadu raalli bay ka tahay, ganacsatada raalli bay ka tahay in dadka lagu dhibaateeyo oo Soomaalida musaafurka ee masaakiinta ah lagu dhibaateeyo. Ninkan dadka uu toogto, ummadda Soomaalida u dhibaateeyo, raalli baa looga yahay.
Ha, raalli bay ka tahay, sababto Isli waxaa keenaya, sababto Isli dareeded oo Isli businesska oo Isli ah asaas keenayo.
Ha, marka Soomaalida meesha ku dhaqan iyo kuwa qurbaha ka tegayo xitaa waxaad noo sheegtay inay naaga u xaraysan yihiin oo naagaha uu iibiyo oo drugska uu gado, wax kastaba uu lacag ka qaato. Xildhibaanada Soomaaliyeed kuwa Xamar ka imaado lacag baada ka qaato, ganacsatada Soomaaliyeed baad ka qaado. Bal xagga fanaaniinta iyo asaga xiriirka ka dhexeeya waase?
Fanaanin walba Nairobi ka imaanayo waa in ay bixiyaan lacag. Waa markuu imaanayo Maxamed Bike waa joogay. Ninkii ka dambeeyey Maxamed Bike in uu in ku qaban meeshaas oo Nairobi in ku qabo, waxaa ka dambeeyey Axmed Rashiid. Axmed Rashiid wuxuu tegey Parkland Police Station, wuxuu la kulmay kuwan askarta, kuwan waaweynka askarta, kuwan oo OCS-ka. Wuxuu yidhi ninka neetu ku sameynay meeshan dhibaato buu keenaya. Isaga ka dambeeyey. Waxaa sabab keenaya waxa weeyaan lacag buu rabaa, xoog wuxuu rabaa. Qof walba, fanaan walba imaanayo Isli, xoog buu rabaa, badbaad xoog leh inuu ku qaato. Waas garso maaha.
Marka asaga yay isku xiran yihiin? Asaga yay isku xiran yihiin? Awoodda intaa la eg yay isku xiran yihiin? Ilaa shabakadaha Nairobi ka abaabulan hadda rag fara badan oo Soomaaliyaha lagu dilay, gabdho badan waa la afduubtay. Asaga yay isku xiran yihiin awooddan siinayo uu dadka ku dhibaataynayo?
Waxay isku xiran yihiin Inspector General bay isku xiran yihiin. Waxay isku xiran yihiin naagtan oo OCPD-ga, naagtan oo Islii dhan haysato, naagta ugu weyn Isliiga, naagta haysato oo Pangani haysato waa naag ah. Naagtaas ayaa aad iyo aad maarkina protection wax la yiraahdo Axmed Rashiid siisa.
Asaga iyo xiriirka ka dhexeeya?
Anigu ahaan la
Magaceed naagta magaceed?
Naagta magaceed baa iga maqan ah. Naagta oo naag la yaqaano ah. Xariir waxaa sababta keena wax walba waa lacag. Nairobi wax walba waa lacag. Marka Axmed Rashiid wuxuu sameeyaa baadbaadkaas markuu qof walba ka qaato Soomaalida, baadbaadkaas lacagtaas wuxuu qayb ka siiya dadkan kale buu qayb ka siiya, naagtaas buu qayb ka siiya, ilaa xafiisooyinka kore buu wax ka siiya. Isagoo ahaan wixii uu helo Isli ah, Isli wax walba ku qaato qaybtiisa buu bixiyaa. Waad garsama. Soomaalida Ogaadeenkana waxoodii aruuriyaan, kuwaasna qaybtoodii bay bixiyaan. Marka ninkaneeto xoog wuxuu ku haystaa Islii, Islii xoog wuxuu ku haystaa ninkaneeto. Dacwadii markaan furtay wuxuu dili jiray haddeertan sidii hore maaha. Waxaa sababta keenayo ninkaneeto oo maxkamad baa dhowr jeer bisha lasoo dhaafay ah waxaa la rabay in uu yimaado maxkamadda ah. Maxkamadda muu imaanin, wuu gooye maxkamadda, wuu gooye. Lawyer muu qabsanin, wuu gooye. Marka lawyerkeygii baa meesha yimid, marka isaga wuu ka maqnaa maxkamaddii. Marka waxa keena hadeertan waxa ku dhigan, laakiin sidii hore maaha. Ninkan Axmed sidii dadka dhibi jiray oo waagii hore maaha. Hadeertan heer waxaa gaartay kuwan oo dacwadii xoog bay gaartay, sababto waxaa complain waxaa gaaray complain xoog li ah. Waxaa la haystaan kuwan la yidhaahdo internal affairska. Internal affairska waa department oo markino oo poliiska oo meesha laga dacwoodo. Marka kuwaas baa ku dhegan hadeertan Axmed Rashiid, way ku dhegan yihiin sababto complaintkiisa qof walba waa soo dacway. Ninkaneeto waa complaintkiisa way bateen, way bateen, meesha ku batay. Marka waxay yidhahdeen, waxay ku marka anigu way la soo hadlaan, anigu waxay la hadlaan dhowr jeer bay soo waceen. Anigu ahaan anigu Maraykanka joogay, way soo waceen, waxay leedahay, "Don't worry, Axmed Rashiid, anaka iyo Axmed Rashiid nagu daa, dacwadeena waan wadna." Marka way ku dhegan yihiin, way Axmed Rashiid aad iyo aad bay haystaan. Marka ma aqaan, mar waxa maqlaya Nairobi Pangani waa laga bedelay, Gaarisa baa laga geeyey. Marka sheekadaas camal baa maqlay. Marka arrintaas ma aqaanin, laakiin ninkan inta waa lagu dhegan yahay. Laakiin Soomaalida inay kacaan, inay aamusnaanta inay dhaafaan, aamusnaanta keenayo Axmed Rashiid wuxuu dadka dhibayo.
Soomaalida aamusnaanta keenaayo. Marka qof keli ah waa la ogaanin, qof keli oo Soomaali ah oo dacweeyey oo Nairobi joogay waa aniga. Qof kale oo kuwan oo kuwa iyo dadkii kuwan oo dileen oo la dilay, carruurtooda la dilay, weligood qof geeyey maxkamadda sare ma jiraan Nairobi ah.
Okay, marka dadkan culamo ahaan, ninkan waxaa tiri waxaa geed fadhi ah ama gadaashiisa u fadhiyo niman ganacsato ah uu ka mid yahay, niman ganacsato ah uu ka mid ahaa ninkii haystay meeshuu haystay, magaceed muxuu ah oo dhimanayay, Xaaji Yaasiin. Sidoo kale xagga dowladda niman qabiilkiisa oo asaga backup ah ma jiraan oo xagga qabiilkiisa ah oo xagga dowladda?
Waa jira baka, waa jira dad oo dhinaca askarta oo heeso ah oo xagga oo waxay leeyihiin, I think waxay qabaan oo dhinaca askarta waa jiraan oo Ogaadan ah oo qabaan oo waxaan malayn waxay ku leeyihiin xafiisooyinka. Horta kuwan interior, nin interior, maxaa lahaa, internal affairs oo ninkan la yidhaahdo Moxamed Amin. Moxamed Amin waa nin Soomaali ah oo meeshii oo internal affairs isaga ayaa director ah. Isagana wuu difaaca Axmed Rashiid buu difaaca, waa internal affairs. Iyo niman kale oo dhinaca National Police Service oo xido oo I think oo higher authorities yihiin, kuwaasna oo ku jiraan oo Ogaadeen yihiin.
Xagga dacwad oogaha dalka Kenya, dacwad oogaha dalka Kenya Nuurudiin Yuusuf Xaaji iyo asaga wax xiriir ma ka dhexeeyaan?
Xiriir badan baa ka dhexeeya. Waxaa maqlaayay Nuurdiin Xaaji, maadaama horta Nuurdiin Xaaji waa Yuusuf Xaaji wiilkiisa ah. Nuurdiin Xaaji wuxuu ka yimaaday Garissa, Yuusuf Xaaji wuxuu ka yimaaday Garissa, Axmed Rashiid wuxuu ku dhashay Garissa. Marka connectionka oo xiriir waxay isku leeyihiin maadaama isku meel bay ka yimaadeen, isku meel bay ka yimaadeen oo Garissa isla yimaadeen. Marka ninkan oo Nuurdiin Xaaji oo qaybta haysto prosecutionka ah, isagana wuu difaaca. Sababta waxaan la hadlay kuwan oo intaan kuwan oo oversight authorityga dhowr jeer waxay u gudbiyeen isaga ah, xafiiskiisa bay u gudbiyeen dacwo badan ah ku saabsan Axmed Rashiid ah. Way diideen in ay prosecution ku sameeyaan Axmed Rashiid, in ay maxkamad geeyaan Axmed Rashiid way diideen. Marka mar walba oo oversight authorityga markay gudbiyaan in ay Axmed Rashiid la dacway, process waaye, waxaa loo gudbinayaa xafiiska Nuruddin Xaaji ah. Nuruddin Xaaji intay ninkan dacweyn lahaa, in ninkan la fuuli lahaa maxkamad ah, way diideen in la fuulaan. Marka maadaama waxay u diideen sababta ninkaneeto waa Ogaadeen ah, marka niman Ogaadeenna baa difaaca. Kuwaas ayaa aad iyo aad lacag badan bay bixiyaan, hadallo badan bay bixiyaan, hadallo badan waxay la hoos hoos waxay lasii hadlaan kuwan ay haystaan Minister of Interior-ka bay isla hadlaan. Waxaa sababta keena waxa weyn businesska Islii baa keenayo. Marka ninkaneeto aad baa loo saas daraadeed aad loo difaaca.
Adiga marka wax lacagtii lagaa dhacay iyo dhibtii ku gaartay, wax compensation ah oo lagaa siiya ma jiraan? Wax ehel ah haddii aad culammada la xiriirtay iyo haddii aad dad la xiriirtay, wax kuu soo celiya ma jiraan, soo ma ah?
Ma jiro, ma jiro, ilaa jirta ma jiro.
Kuwa marka Axmed Rashiidka
Waxaa ilaa jirtan.
Axmed Rashiidka dhibaatada ummadda Soomaaliyeed u geysanayo, ee dadka Soomaaliyeed dhibaatada u geysanayo, wax ehel ah ama wax haddii dowladdii Kenya ay mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ku soo dirtay, wax asaga ehel u ahoo qabanaya, hadday culimo tahay iyo hadday dad kale tahay, ma jiraan miya?
Wallahi even familkiis waxaan rabay inaan even waxaan maqlay even aabihiis islama xiriiraan. Aabihiis dhan waxaan rabay aabihiis familkiis dhan inaan la xiriiro. Aan rabo inaan ogaado ninkaneeto maxaa waay, laakiin waxaa laga yiri ninkaneeto dad oo lama xiriiro, oo keliya wuxuu la xiriiraa dadkan oo difaacaan maarkin, kuwan oo community Ogaadeenka maarkin oo keli buu la xiriiraa, laakiin dadkii kale ah iyo qabiiladiisa kale ah ma aqaanin, laakiin kuwan Ogaadeenka ma arkin buu la xiriira, kuwan oo difaacaan. Kuwaasna dantooday fiirsanayeen. Dantooda maxaa weyn? Lacagta iyo businesska Isliiga. Laakiin Soomaali, danta oo Soomaalida oo Islii degan ah iyo danta ganacsiyaasha Soomaalida Islii degan ma fiirsadaan, tooda lay fiirinayeen kuwan Ogaadeenka.
Calaykum asalaam, soo dhawaada. Marka adiga shiiqina waxbaa kaa diiday. Ma la xiriirtay ninkan xildhibaanka Aadan Barre Ducaale? Ma la xiriirtay? Ma la xiriirtay Yuusuf Xasan Indhagamuun? Waa kugu celinaya, dad fara badana gadaal ka soo gala hadda. Ma la xiriirtay labadaa nin?
Ha, Yusuf Yusuf Xaaj anigoo joogay Nairobi waan tegey, xafiiskiisa baan tegey. Waxaan rabay wax badan baan rabay inaan la xiriiro Yusuf Xasan ah. Message, even Maraykan anigoo joogo Maraykan ah, message baan u qoray, waxaan rabay bal fadlan isoo wac. Wuu diiday inuu isoo waco. Even anigu markaan joogay Nairobi waan damay inaan la hadlo Yusuf Xaaji ah, wuu diiday inuu la soo xiriiro. Waxaan u diray even Nurdiin Xaaji iyo familka Yusuf Xaaji baan u diray ilaa Gaarisa ba dad badan u diray oo niman Ogaadeen ah inay anigu ila soo hadlaan.
Kuwa qabiilka
Way diideen inay la soo hadlaan.
Ku soco, ku soco.
Way diideen in la soo hadlaan sababta qabiilnimo. Ninkaneet waxay u difaacayaan qabiilnimo bay ku difaacayaan ninkan la yiraahdo Axmed Rashiid. Axmed Rashiid anigoo dhacsan ah lacagteedii buu i dhacay, haddana lugteedii buu i jebiyey, lugteedii lugta bidixda buu kaw iga buu kaf iga siiyey, wuu jebiyey lugteeda bidixda anigoo joogay Nairobi Isli. Marka anigoo joogay Nairobi Isli wuxuu yidhi waan dilaya haddana ninkan. Markii aad dacwoon furtay, markii isaga dhan dacweeyey, wuxuu yidhi ninkaneeto waan dilaya, kaw baan ka siinaya, jirkiisa dhan waan jarjaraya iyo meydkiisa waxaan ku tuurayaa meelaha xayawaankaan ayaan ku tuuraya, xayawaanka aan cunaa meydkiisa. Wuxuu bilaabay hanjam badan in uu familkiisa uu diro. Wuxuu bilaabay dadka inuu uu yiraahdo ninkaneeto waan dilaya, kaw baan ka siinaya. De markii aan arkay ninkaneeto hanjamkiisa uu batay ah oo nafteedii oo ciriiri geliyey oo meel walba aan tegi jiray, meelaha Soomaalida aan tegi jiray oo meelaha social iyo entertainmentka, dadkii dhan buu igu dirdiray, igu dirdiray meelaha Soomaalida. Wuxuu ku yiri ninkaneeto yuu imaanin meelaha social, meesha entertainmentka, Cali yuu imaanin, hadduu imaado waan iga xiraya businesskiina dhan aan iga xiraya. Xeerkaas buu gaarsiiyey Isli.
Maxaad marka ugu dambayn fariinta aad dirayso ee ninkaasi dadka ehelada u ah aad u dirayso iyo ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa qabiilka ku difaacaya, fariintaada ugu dambayso adoo soo koobay?
Anigu oon soo koobaayo waxaan dhahayaa waa inaad Soomaalida ogaadenta, waa inaad joojisa ninkaneeto Axmed Rashiid aad difaacaysin. Waxaa fiirsataan Soomaalida dhibkuu gaarsiiyey, Soomaalida dhan, ummadda Soomaalida dhabka dhibaatooyinkii dhan gaarsiiyey oo joogo Isli, ganacsatayaasha iyo ummadda dhan Soomaalida dhibkuu gaarsiiyey fiirsada. Waa diideen, dad badan baa imaaday inaana soo hadlaan ogaadeynta, waa diideen. MPyaasha Soomaalida waa diideen inaan anaka oo Soomaali ah inaan wada fadhiisano arrinta ku saabsan Axmed Rashiid, inaan wada hadalno waa diideen. Anigoo ahaan Cali ah waxaan u tegey MP Yusuf Xasan, waxaan u tegey Aadan Ducaale, waxaan u tegey dadkan oo businessyaasha Isli joogaan ayaan u tegey. Way diiday anigu ahaan inay la hadlaan. Waxaan rabay arrinta Axmed Rashiid inaan ka hadlo, laakiin way diideen. Markaan arkay ninkaneeto dhibaatooyinkii Soomaalida dhan u gaarsiiyey, dhibaatooyinkii maxaa gabar maskiin ah, waan yaabay, gabar oo joogto oo waxba haysan oo maskiin ah oo gabar Hawiye oo business kuleeda buu xiray. Ka waran gabadhaas oo Muna la yidhahdo? Waa la yaqaana. Haddaa Islii aad degan tahay oo 12 Street aad degan tahay, waa taqaana gabadhan la yidhahdo Muna. Muna waa gabar caan la yaqaano oo shaamacaan oo business ku leh, waa la yaqaana. Gabadhan buu xumeeyey oo laba habeen dhan geeyey oo uu xiray, laba habeen dhan ku jirtay police station ah. Waxaa lagu dil, waxaa saas lagu xumeynayo qabiilkeedii ayaa lagu xumeynayo. Gabdhihii kale oo dileen oo saddexda gabdhood oo la yaqaano oo Fartuun iyo Hodan, maxaa loo xiri waayo? Waxaa loo xiri waayo hal ayaa hooyada Ogaadeen ah oo Axmed oo meeshaas waxay ku gadgadaa caanogeel. Mar walba wuxuu imaan jiray meeshaas oo caano baa la siin jiray, caanogeel meesha lagu siin jiray 12ka. Marka ninka neto gacanta xoog dadka Soomaalida buu aad iyo aad meeshaas oo Nairobi Isli ah buu xumeeyey. Soomaalida dhan xoog buu ku haystaa, bad buu xoog ku haystaa. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida is ilaaliya, aamusnaanta ka kaca, hadla, hadla, waa ina ka kacda meesha.
Okay, ugu dambayn marka hadda marka Axmed Rashiid lug ma ku yeelan karaa dhacdooyinkaas xiga ee magaalada Nairobi ka dhacaya ee afduubka iyo dilalka qorshaysan ee ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed loo geysanayo?
Ku soo celi, kuma maqlaay.
Dhacdooyinkan magaalada Nairobi ka dhacaya ee ganacsatada lagu laynayo ee dadka lagu afduubanayo ee Nairobi ka dhacaya, Axmed Rashiid lug muku leeyahay?
Axmed Rashiid wax buu ku leeyahay, sababta ninkaneeto dhibaato badan buu Nairobi Islii geysatay. Ninkii la dili jiray Bashiir, ani waxaan u malaynayaa waa inuu telefonkiisa barbaayo. Waxaan la hadlay Charles Owen, waxaan ku yidhi ninkaneeto waa in la fiiriyo, la fiirsado Axmed Rashiid. Axmed Rashiid xiriir muu la leeyahay, muu la lahaan jirin? Haddii xiriir ay jirto, diliska oo Bashiir waxa ka dambeeya Axmed Rashiid. Ninkan waa nin imaan la'aan ah, waa nin ah oo rabo qof walba oo Soomaali oo wax haysto oo lacag haysto in uu xoog ka qaato, in uu badbaado, in uu dilo buu rabaa. Anigu ahaan muu dhacay, wuxuu rabaa ugu dambeyn inuu dilo buu rabaa. Alxamdulillah, waan soo baxsaday, nafteedii baan u soo baxsaday. Wax walba ka dhacayo Isli, Axmed Rashiid buu wax ku leeyahay. Axmed Rashiid wax buu ku leeyahay, qabiil buu wataa.
Aad baad u mahadsan tahay, ka bax marka. Ummadda Soomaaliyeeday, waa barya sacba laguma dadi karo, waa baryey sacba laguma dadi karo. Ceebtooda Ilaahay baa bannaanka keenay, ceebtooda Ilaahay baa bannaanka keenay. Ninkani markaan hadlaynay oo aan tolnimada u hadlaynay oo aan dhahaynay war waxani war ummadda Soomaaliyeed ma geeyaana ha laga daayo. Isag walaalay waxay iigu jira, war waxaana ummadda Soomaaliyeed ma geeyaana ha laga daayo. War Soomaalidu waa dad ehela, war Soomaalidu dhaqankaan gaalo isku adeegsata ma taqaano. War ka daaya, war ummadda ha laga daayo. War culammada aan la hadlayn waa kuwa caawa waxaa nala soo xiriiray haddaan nahay Difaac Qaran dad fara badan oo dhibanayaal u ah, gabdho iyo wiilal, hooyooyin carruurtooda si bareer ah loogu dilay magaalada Nairobi oon wax maxkamadda la geyn oo lagu hordilay, oo kuwa la dhacay, gabdho la kufsaday, naago iyo odayaal gabdhahoodii weli toojar lagu haysto, hoteello degan oo lagu iibiyo lagu gado ayaa nala soo xiriiray. Waan soo bandhigi doonnaa, bannaankaasaan keeni doonnaa. Waxa keenaya waxay tahay qabiilka, waxa keenaya waxay tahay war dadku waa Ilaahay baa qabiil ka dhigay. Qabiilku inuu qaladka iska qabto, in qofka xun uu qabto, waxaan dhaxal bay gelaysaa, taariikh bayna gelaysaa. Ummadda Soomaaliyeed kuma sii jirayso, waa laga baxayaa. Waxaan wax lagu sii jiraya ma ahan, waa laga baxayaa. Hadhow taariikh xun bay noqonaysaa, taariikhii la soo maray ayay la mid noqonaysaa. Waan ka hadalnay, waan ka hadalnay, waana la colaadsaday. Iisug walaal, maanta hadda waxaa Nairobi lagu dilay wiil Soomaali ah oo youtuber ah oo Soomaali ah, asagoo maanta bulshada Nairobi Sharma Boy iyo Daahir Calasow Sharma Boy arrinkiisa ka hadlayo ayaa Maxamed Rashiid u yimid. Wakaa Soomaali waaye, wakaa dhibta saasaa ninkaa loo dilay. Marka kuwa dhahaya qabiilow, reer hebelow, war adinka Soomaali kama badnidin, Soomaalina ma si wakaa ninkaas la dilay maanta Maxamed Rashiid baa gacantiisa ku dilay, waa youtuber. Si aad uga hadli kartaa arrinka ninka la yihahdo Sharma Boy baa loo dilay? Bal fiiri ummadda Soomaaliyeed, waxaasaan annagu qarsanaynaa. Ninkii caawa muxuu caddeeyey? Inuu culimmadii la hadlay, oo Sheekh Umul la hadlay, oo xildhibaano la hadlay, oo Yuusuf Xasan Indhagamuun la hadlay, oo dadkii oo dhan uu la hadlay, oo Aadan Barre Ducaala la hadlay, oo in dhimatay in noolba uu la hadlay, wax ka qabtana uu waayey. Ninkana youtuber waaye, waa nin Soomaaliyeed. Magaalada Nairobi waa lagu dilay. Waxa dilayna waxaa weeye waa Maxamed Rashiid baa dilay. Intaa marka ma sii qarin kartaan. Haddaad ummaddii u fadhiisateen dawdii Nairobi oo aad dadka ku dhibaataynaysaan oo aad dadka ku dilaysaan, hataa ummadda Soomaaliya annaga waan hadlaynaa. Haddaana Difaac Qaran waan hadlaynaa. Dhibtaasaad nagu haysaan ummaddii Soomaaliyeed, gaalaad u soo horkacdeen dhibaata. Haddaad saxtiin oo qabiiltiin ogaadanow, waxaasaad ummadda ku haysaanana ka daaya oo ka qabta dadkiina, haddii kale waa ku raacsantihiin. Walaalay, waad u jeedaa wiilka hadlayey ee Ciise Maxamuud ee Soomaali sujuuga ahaa, Kenya ku dhashay, ee Nairobi investmentiga u tagay, dhibta gaartay waad arkaysa Maxamed Rashiid u geystay. Hooyooyin baan berri soo wadnaa, gabdho ka fakaday oo inta meel lagu xareeyay sidii loo iibinaya addoon looga gaday ka fakaday ee Xamar iyo Puntlandba galaan haynaa warkoodii. Bal arrinkaani ka hadal, kalmatayn ka dheh.
Ina adeer, waa mahadsantaha. Horta lifekaaga waa ii soo dhacay, horaan ka soo galay, wiilkaana waa arkay oo maxaan ku dhahay, aad baan uga calool xumaaday erey uu ku hadlay oo uu yirina waxa igu xiga wiilal kale, waxa lii wiil Majeerteen baa daba dhilf u tahay, ma fahante?
Sax.
Cad wiil Cadnaan Model la yiraahdo oo weli social media aan soo istaagin oo laakiin youtuber ah bay soo carabaabeen, ma fahante?
Sax.
Marka halaa anugu ka leeyahay, Hal waxaan ka leeyahay beesha Ogaadeen, Soomaali waa qabaa'il, qabaa'il maxaan ku rahdaye isla dhashtay, isdhex dega. May fahantiin, adeer?
Adigu ma Majeerteen baa tahay?
Waxaan leeyahay godob ha xamaayo. Anu gabar Majeerteeno, Maxamuud Saleebaan Cuur Xamuud aan ahay, may fahantiin?
Waa gartay, dhibtaasaa in ku dhacday in haysatay ummaddii Soomaalina waa haysataay.
Business Dhegaysayna adeer, anigu faamilkaygoo dhanaa meesha guryo ku leh, businessmanyo ku leh, shirkado ku leh. Adeerada waa niman siyaasiyiina la wada yaqaan. Mana rabo inaan hadda aan is sheego, laakiin halaan u sheegayaa, hal baan u sheegayaa. Waxbaan xeerinaynaa, tolnimadaan naqaanaa, ehelnimadaan naqaanaa, ma fahante? Siyaasadda iyo inay dadka la isku dhex labo aadaan oga xuma. Ogaadeen godob yuusan xambaarsan. Ogaadeen isagaa meel walba daadsan. Ereygu wiilka Carab baabay oo kale wuxuu ahaa buu yidhi Majeerteen oo awowyaasheen dhiibay baa maxaan ku idhaahdaaye baa waryaa aad maanta daba dhilif u noqotay. Waa ereygaasna Daahir Cali Sow baa ku hadlay. Waxaan u sheegayaa Ogaadeen, warooy Daahir Cali Sow yuusan godob idin gelin. Warooy meel walbaa daadsan tihiin, walaalaheen baa tihiin, dhibaato idiima quurno. Dadkayaga hala nabadgesho, dadkayaga hala nabadgesho.
Oo wiilkan hadda wiilkan waa Maxamuud Saleebaan baa la Majeerteen waayaa la yidhi wiilkan.
Kan la dilay?
Haa.
Kan yaroo la dilay baa bow.
Haa, waa Majeerteen.
Oo Youtuberka.
Haa. Haa.
Bravo, bravo. Way waxaa hal ku socdaan Ogaadeen, ha ku socdo kuwada ku dheh, godob xambaarsada ku dheh. Meel walbaa daadsan tihiin, meel walbaa buuxdiin, ma fahanta? Haddaad qaan rabtiin qaata, ilma adeerayaal. Daarood xeer buu ku kala degan yahay, Daarood xeer buu ku kala degan yahay dhulkiisa, iyadoo la wada dhashay. Dhiig gumbiye ma aha, ma fahanta? Annagu ma shacabka iyaguna ma ogolo wallaahi inuu nin si walba siyaasiyiintu isku hayaan nin Daarooda inaan la ogoleyn inuu dhul Majeerteen leeyahay in wax lagu yeelo. Ninka godob xambaarsada shacabka waa idiin fadhiyaan. Daarood meel walba waa isdhex degan yahay. Ogaadeenoo godob ha xambaarsanina. Haddaa nin ehelu sharafa oo wiil yara oo 36 jira oo milyaneera waryaayabaad waxaad ku disheen ina Farmaajo, ina Farmaajaa ku disheen kiina sumcadda leh. War hooy, waxaa ku quus qaadateen Cabdi Iley, Cabdi Ilayo hero oo dadka saa u laaya. Maanta xaguu ku dambeeyey? Axmed Rashiidna halkaasuu ku dambeynayaa, ma fahante? Halkaasuu ku dambeynayaa. Ogaadeenna Kismaayo waa wada degnaa, Puntland waa buuxaan oo qashin camal bay wallaahi u buuxaan. Tirada waad yaabaysaa, tirada wallaahi waad yaabaysaa. Godob ha xambaarsanina. Talabaad nimankan in adeer hal aan kuu sheego, Kenya anu anaa Kenya 1991 carruurta la keenaan ahaa, ma fahanteen?
Sax.
Nimankan waa la waalay. Nimanka Ogaadeenoo Soomaali joog ah wallaahi inaysan aqoonin dhibaato iyo waxaa u keena waa nimanka kilinka ka yimaado, Amxaaradu sida madax uga soo garaacaysa inkaarka ku dhacda. Nimankaana balaayada nimankan dul keenay. Warhooy, godob ha xambaarsanina, godobi ha xambaarsanina, ma fahant? Wiil Majeerteen haddaad dishaan, haddaad mid kale u hanjabtaan, haddii wax walba aad samaysaan, meel baan wada joognaa, ma fahante? Inaad taas ma been baan ku sheega?
Maya, miyaysan culamo jirin? Miyaysan ganacsado jirin? Adinka haddaad tihiin Maxamuud Saleebaan, nimankan waa dadka dusha ku wadeen oo aad meel walba marteen oo aad u dakanowdeen, aad u dakanowdeene, minka xishoon laayihin, minku xeerin laayihin dhibaa wixii aad u marteen?
Milyaneero Maxamuud Saleebaan saraha anaaba hadda Horta war inaad horta cuqubaana haysa, cuqubo aan Mareexaan ka galnaana hayso. Anu maanta saa u carooda, Ilaahay baa loo sheegtaa. Maanta waxaan gabar baa walaashayaan wada kaftamayna, waxaan idhi Ogaadeen, Ogaadeen godob waxaan oga galnay Mareexaan. Mareexaan waxaan isniri waxay ku dhex jiraan dadkoodii Soomaali qabaa'ila ha kala ahaato, laakiin stiil nimankaa yaysan fogaanin oo Kenyaan noqonin oo ayagii nimankaa la kala aqoon waayin ba Jubbaland maxaan ku rahdaaye aan ugu difaacno oon ku niri maxaan ku rahdaa bartaa jooga. Godobtii baana maanta odayaasheeda ee galeen oo siyaasiyiinta ibni xaaraamiga ah baa maanta dhallinyaradiyadii halkaasaa la ciil rabaa in la bado dhallinyaradiyadii. Markaa cuqubadii Mareexaan qaata, nacalatalla caleyka, qaata cuqubadaas adikaa gurateen, ma fahante?
Wallaahi wallaahi.
Laba qofoo qabiil oo idiin siman adikaa dhex gasheen, adikaa maxaan ku rahdaaye daceed
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
ka helaysiin Kenya bartaasna halilaku jiido. Nacalatalla caleyk, ibnu xaaraamiin ah, ma fahante? Wallaahi alcadiim saraha ugu dhaadheer anigu adeeraday baa ka mida nimanka iskale. War ayagana laaya, laaya, kulligood soo bixiya.
Markaasuu Majeerteen miirsanaya caqligiisa, markaas buu soo noqonayaa. Ma fahanta? Ma fakaro Majeerteen meel meel
Naagtan Caaisho Caaisho Cabdi Daahir waxay ku leedahay naamajeerteen ma tihid, bax bal u abtirso.
Sharmuuta dheh, Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maxamed Cali, wallaahi waad qaracmaysaan reerkaan ahay haddaan kuu sheego. Dhal isin baan ku abtirsadaa. Awoodda aabbahay dhalay waa isin.
Maya. Kor u taabo kor, maya, kor taabo le, magaca hoosaa sheegin.
Dhegayso.
Naagtan waxaa la rabaa inaad runta u sheegto, haa.
Ina adeer, wallaahi oo bilaahi waa taqaanaa fahmi, madax baa anigu, madax baan ku yidhi, waa adeeraday madax, awowgay waa isin, ninaysa soo doorana ma yimaado. Waryaa, Puntland caan baan ka nahay, Soomaaliya oo dhan baa caan ka nahay. Ma fahanti?
Laa xawla walaa Naag Cumar Maxamuud oo reer islaanaa tahay, naag Cumar Maxamuud oo reer islaanaa tahay.
Ma fahante? Dad qarsoona ma ihi. Wari gabar Cumar Xamuuda, ana haddaan kuu sheegaya, dhegayso, gabar Cumar Xamuuda oo Isxaaq Cumara, ma fahanti?
Haya.
Oo maxaan ku rahdaay, Faarax Sharwaca oo reer Cigal ah kuu dhaafi mayo.
Hay, maxaa kale ka hadlaysaa marka? Maxaad kalood ka hadlaysaa?
Ma fahanti? Ina adeer, fiiri, war waxaan iska daa nacalada oo meelaha ka oo commentiga soo qoraya. Ina adeer, waxaan xambaarsanay baa nalaga jarayaa. Hala laayo ogaadeenu Majeerteenka jooga Kenya, jafa jafa nacala aabahood ku yaaray jafa oo kabahooda waxaan kuri u gasha oo xoolaha yaalla Kenyaan usoo kaxaysta ku dhaca, ilaa ayagu wax kale kuma dhici karaan moogta, ku dhaca laaya, ha miyirsadaan. Majeerteen ma aha naagta dhahayso ibnu gaxba dheh, because dheh waxa weeye waa cawaan. Ma fahante? Qofka hadli karana waa aniga, naagta Majeerteeno hadli kartana waa aniga. Maxamuud Saleebaan baa hadla, Maxamuud Saleebaan Majeerteen isagaa halkaa dhigay. Wiilkaa yar oo gafuurka la jabshana muu mishkila, waa waxay awowayaashaa shaqaysteen dheh. Maxamed Caliyow. Mareexaan inkaartiisa iiga soo
Aad iyo aad arrinkan marka intee la eg, intee in la eg, ilan Soomaalida taariikh baa qormaysee, ilan ummad Soomaaliyeed baan nahay, ummadda Soomaaliyeed dhaqamaan leenahay, dad wada dhashaan nahay, waxaan ma sii socon karaane. Maxaad halkan fariin uga diraysaa culammada iyo nimankan xildhibaanadooda iyo senatarada? Ilan Soomaali waa baaba'daye, Soomaali waa jabtaye, weliba Soomaali Hawiye Daarood waa jabeene, Soomaali Hawiye Daarood waa jabeene. Ceelkii dawdi baa loo fariista Nairobi oo lagu dhibaataynayaa, gabdhihii baa la kubsanaya, lagama hadli karee. Maxaad nimankan Soomaaliyeed waa aragtay maalin dhowtay waxaa dhacay duqaymaa dhacay gado, wixii ka dhacay, hal nin oo siyaasi ah oo madal ah oo Hawiye ah oo ka hadla waa la waayey.
Ha igu ha igu ha igu soo
Hal wiil oo ka hadlaa la waayey, hal nin oo Daarood oo ka hadlaa la waayey, hal nin oo Mareexaan oo xildhibaan ah oo ka hadlaa la waayey. Dhammaan carruurta Nairobi Maxamed Rashiid baa haysto dadka dhibkan.
Ana adeero, horta anigu ogaadeen hal nin oo khayr Allaha siiyo, Faarax Macalin la yidhaahdo. Ninkaas waa nin goba oo beesti ah oo ehelnimo yaqaan oo Soomaalinimo yaqaano. Haddana wallahi waxaan ka calool xumaaday wiilka dhahaya Sheekh Umul. Sheekh Umul ani shiikhaygu ahaa, reer Islii baan ahaa, ilmihii 91kii la keenaan ahaa, 4 sanaan jira ani markii 1991 la i keenaya Kenya. Ma fahanti? Aan kana soo dhoofay oon Yurub ka imi. Ilaah baan ku dhaartay aadan oga naxay Sheekh Umar. Ani waxaan ku aqaanay nin geesiya oo haliyeeya oona baqin. War Al-Shabaabu intuu istaagu uu dhihi jiray wuxuu rabo. Ma maantu nin xunoo gacan ku dhiiglaahoo evil ah, evil ah buu ka hadli waaye, muu ka hadli waaye? Macquul ma ahan taas. Waa inay hadlaan culimmada. Sheekh Shibili baa halkan farniin u farayaa, Sheekh maxaan ku rahdaa Umul, nimanka oo maxaan ku rahdaaye dowladda ku jira. Ma fahante? Xataa adeer Faarax Macalin waa inuu hadlo, waa inuu hadlo. Annagu halyeey buu noo yahay, waan ku faannaa, waan jecelnahay Faarax Macalin. Faarax Macalin xataa ha ka hadlo. War waxaan waxay isleeyihiin baa isir wasakdan faraha ku walaaqanina, laakiin godob bay idiin noqonaysaa. Godob ha raadsanina, godob reetolkiina, weliba reetolkiina berri aad u soo laabanaysaan, saasuu Daarood isku yahay. Ma fahamti? Ha godob ha qaadanina. Anu intaasaan leeyahay ina adeer.
Aad baad umahadsantahay.
Mareexaan apologize baan Mareexaan in adeer apologize baan siinay.
Aad baad
Ina Farmaajo apologize ha qaato. Cawaan wey reetolkii, ha iska sabra, iska sabra, awal baa sabri jirteen, iska sabra.
Aadaad u mahadsan tahay. Walaa gabadhaasi waxay ahayd gabadh Cumar Maxamuud oo landheero ah, Cumar Maxamuud ay ahayd.
Haya. Haya.
Way hadashay, runtay ka hadashay. Dhib baa nagu dhacay bay tiri, dhib baa nagu dhacay. Anigu midda aan aniga maanta uurku taallada igu reebtaa waxay tahay, Ardaal dhib waa samayn karaa, Ardaali dhib waa samayn karaa.
Call from Debane Max. Answer it.
Waa ninkii dhibanaha ahaa baa ku soo noqday oo wax ka tagaan u maraynaya. War dhibanow hadal, dhibana Caliyow.
Weli ma ku jirtaa?
Ku jir wax yar, iigu jir wax yar, sug. Walaalow kalmateyn ka dheh, ninkaan isoo wacayow kalmateyn ka dheh.
Halo, aniga waxaan kuu sheegi rabaa. Aniga horta waxaan ahay gabar Sujui oo Kenya ka soo jeedo.
Haye, dhib baan haystaa.
Anaga qabiil ma naqaano, ma naqaano qabiil, mana doonayno anaka dadka dhibaato kala keena in anaka lugaha noolagu soo laabto, ma garatee?
Xataa walaali, dhib baa meeshaan taagay. Adi Soomaali sujuu haddaad tahay, Soomaali sujuuyay, dhib baan inku qabnaaye, ummaddii annaga walaalihiin inku soo qaxnaanaye.
No, anaka ma aho, Anaka ma aho, listen, anaka ma aha waxa dhibka keenaayo, anaka ma aha, qabiilna ma naqaano. Soomaalidiina kala qabiil iyo balaayo iyo baas la imaanaysin meesha, ma garatay? Axmed Rashiid hadduu dhib sameeyana gaangaysta, horta ninkii dhib asaga wada oo gaangaysta, wadan nabadgelyo taalo in dhib loo keena ma fiicno, ma garatay? Soomaaliya dhibaato taala, Kenya inta dhibaato loo geysto ma fiicno, laakiin qabiil ma naqaano anaka. Qabiil macnaha majeerteen waay, waxaan majeertanimaha la ogaarsa ma naqaan. Qabiil waxaa yaqaanaa dadka Soomaalida.
Adiga qabiilkee tahay? Adiga qabiilkee tahay? Adiga qabiilkee tahay?
Anyway, ani qabiil ma doonaa inaan sheego.
Ka bax. Marka ka bax.
Laakiin waxaan ahay
Haddaad qabiil tahay, ilan eed baa laisku haystaa caawa. Dad baa caawday, Majeerteen baa soo cawday, wiil Ciise Maxamuud hanti laga dhacay, wiil kale waxaa loo dilay. Maxaa Sharma Boy ugu helinaysaa? Sharma Boy wuxuu ku dhacwaad ogeyd. Dhibaata meeshii ka socoto, dadkii Soomaaliyeed waa la dhibaateynaya. Hawiye waana la soo xiriireen, Daarood waana la soo xiriireen, Raxweyn waana la soo xiriireen. Adigu amaa tahay qabiilka la eedeynayo?
Anyway. Ani Ogaadeen ahay. Meeshaas waxa u badan u degana waa Ogaadeen, ma garatay?
Haddaa tahay, ma raalli baad ka tahay inaad ummadda Soomaaliyeed aad dhibaataysid?
Ogaadeen yaa kasii tahay? Maxaa Ogaadeen kasii rabtaa adiga?
Ma ku Ma ku weydiinayo, Ogaadeen kuma weydiinayo.
Ogaadeen, Ogaadeen
Ma raalli baad ka tahay in wiilasha Soomaaliyeed aad barqada dadka ku laysaan oo aad dadka dhibaataysaan, addoomay cabiid u soo raacdaan?
No, no, no. Listen, aniga raalli kama nihin in qof Muslim iyo qof Soomaali eba la dhibaatay, ma garatay? Nairobina waa wadan qof kasta uu xornimadiisa uu ku joogi karo, laakiin ma rabno Nairobi inay noqoto meel gangista oo dadka lagu dhibaatay.
War Nairobi adiga ma lihide, war Nairobi adiga ma lihide, Nairobi adiga ma lihide. Nairobi addoonku kuya iska leh. Maxaad ummadda Soomaaliyeed ugu dhibaataynaysaa? Maxaad ummadda
Dhegeyso, ani malihi, laakiin dadka dhan ganacsiga lagu samaystaa. Soomaalida ammaankooda waa in la sugo, dadka ku nool dhan ammaankooda waa in la wada sugo, whatever they are.
Sharciga ku siinayo Sharciga ku siinaya inaad Soomaalida afdubatoo disho, maxaad uga jawaabaysaa?
No.
Ninka hadda maxaa Maxamed Rashiid dhibaatooyinka u geysanayo aad uga jawaabaysaa?
Sorry? Waxaas waa propaganda iyo Soomaali qabiil jeceelkooda iyo dhibaatadooda.
Ingiriiskaad ku nooshahay, fiir, Ingiriiskaad ku nooshahay. Ninkan sharciga qof dambiile kastuu yahay, criminal, qofka Ingiriiska wax dilo asoo gacantii wato ayay booliiska taaban karin oo isu dili karin. Sababta inta carruurta yar lagu dhex tooganaya suuqa Islii miyaad xaqiraysaa oo inkiraysaa? Maxay tahay? Yaa sharciga siiyey? Watorigaa siiyey?
Hadday yihiin waa lagu dilaa, Maraykanaa lagu dilaa, Ingiriiskaa lagu dilaa, hadduu qofka qori wato uu dhibaato sameynaya.
Adiga marka inaad Soomaalidii adigoo gumaysi ku jira aad Soomaalida dhibaataysaad raalli ka tahay?
Ani gumaysi kumaba jirayba, adaa gumaysi ku jirtaa oo
Gumaysi bay ku jirtaa. Halkaa qabiil baa xilligan soo kiciyay, saddexdii u tahay waa Ingiriiska ku nooshahay, qabiil baa soo kiciyey. Ceebtan ceeb Ilaahay qarin kara maaha, ceeb Ilaahay asturi kara ma ahan. Ceebtan ceeb Ilaahay asturi kara ma ahan. Ama Axmed Rashiid kama celin kartid ceebtan. Axmed Rashiid waxaa la qaaday qabiilka oo dhan baa la qaaday. Axmed Rashiid qabiilkiisaa la qaaday, culammadaa la qaaday, aqoon-yahankaa la qaaday, xildhibaanadaa la qaaday, odayaashaa la qaaday. Wax la qarin kara maaha. Maxaad beenta naftaada ugu sheegaysaa? Yaa sharciga baneeyey in qof bartaa barbaraha lagu toogto? Maxaa Soomaali loo ugaarsanaya? War maxaad xildhibaanada u baadaysaa? War maxaad ganacsatada u baadaysaa? War maxaad ummadda u dilaysaa? War maxaad dadka u dhibaataynaysaa? War adigii oo dhibano ah oo lagu haysto, gumaysta lagu haysto oo lagu geystay xasuuqii Wangala, Gaarisa Gubay, adigoon xor ahayn inaad ummaddii Soomaaliyeed ee soo qaxday ee Soomaaliya ka soo qaxday aad dhibaatayso. Aniga waqti badan ma hayo, aniga waqti badan ma hayo. Aad baan caawa shucuurteeda u kacsan tahay. Dhibanayaashii baa ila soo xiriirayay, meseejaa socdo. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalow, arrinkan dhibaatada Nairobi ka jirto oo dadka dhibanayaasha hadlaya, ninkan Maxamed Rashiid ka cabanayo iyo hadda wiilka u dambeysay youtuberka ahaa ee hadda la dilay, arrinkaasi see u aragtaa?
Maxamed Rashiid hoos u wada waa howl sax ah. Wuxuu laayay tuugadii Islii dadka baaran jirtay. Farmaajo wuxuu dhiibay Qalbi Dhagax.
Hooyadaa Qalbi Dhagax ka was. Ka bax meesha, ka bax meesha, ka bax meesha. Waa kuwa, waa kuwa Maxamed Rashiid in cadaaladda aan hor keenno.
WhatsApp call from +1
Cadaaladda inaan hor keennaan sugaynaa annaga. Dadkan dhibanayaasha berrito barnaamijka weynaan qabanaynaa. Halow.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Adiguna ma qabiil baa xilligan ku soo kiciyey?
Qabiil baa isoo kiciya in adeer see tahay.
Hadda qabiil ha ku soo kiciyee, raalli baad ka tahay inaad ummadda Soomaaliyeed Nairobi u fadhiisataan?
Warniyahow, warniyahow, dhegayso hoy. Ani horta iguma jeedin kartid taleefonka. Raganimadaad halkaa ku soo gashay lahow.
Taleefanka nin Daarooda oo kartira haddaad tahay, intaa hadlay tahay igu jarin. Car nin ragu alla kaa dhigo boqolaa tahay, car intaan hadlay taleefanka ii daa.
Okay, hadal.
Kartaa intaas?
Hadal, hadal.
Okay, adiga Majeerteeniyo Ogaadeen maxaa kaa galay?
Maya, su-aasha aniga barnaamij baan ku jiraa, nin baa ii soo cawday. Anigu barnaamij baan ku jiraa, barnaamijka doodda ha dhaafin, doodda ha dhaafin, doodda ha dhaafin, doodda ha inaad dhaafto lama rabo. Sug, Adiga way cabanayaan.
Majeerteeniyo Ogaadeen.
Adigu seed u aragtaa Maxamed Rashiid dhibaatada uu ummadda Soomaaliyeed Nairobi ugu hayo? Ma ku qanacsan tahay? Ma raalli baad ka tahay inaad dawdii Nairobi u fariistaan, Soomaali ku dhibaataysaan?
Walaala, i dhegayso. Ani Maxamed Rashiid iska daayo, qof Soomaali ah Nairobi iyo meel Soomaaliya kamida toona in la dhibaateeyo ma ogoli. Meelnaba qof Soomaali in lagu dhibaateeyo ma ogoli. Laakiin Maxamed Rashiid ma ahan tuug, waa nin boolisa oo dowladda Kenya u shaqaalaysan. Hadduu dembi galana dowladda Kenya ka abaalmarin. Adigu laakiin saacaddan waxaad la soo jeedo dadka isugu diraysa Majeerteen iyo Ogaadeen afka isku geli bay kaa.
Ninkaan Majeerteen u jawaab dhibanaha ah. Ninkaan dhibanaha ah anigu waa isoo wacay. Idaacad baan ahay, idaacad baan ahay anigu, idaacad difaac qaranaya, dadka ilaaliyaa. Waa kan Majeerteen qadka kuu soo galay, waa dhibane, u jawaab oo qanci. Waxaan u tegey buu yidhi culamadii Ogaadeen, waxaan u tegey buu yidhi ganacsatadii Ogaadeen, waxaan u tegey buu yidhi waxgaradkii Ogaadeen, aqoon-yahankii Ogaadeen baan u tegey. Dhammaan wax waxay qabtaan waaye. Waa nin Majeerteen oo Ciise Maxamuud ahe, u jawaab.
Ninka Majeerteene Ciise Maxamuud yaa dilay horta? In adeerkii ma dilin lacalla?
Maxaa ina adeere? Sharci buu xaq cadaalad buu rabaay.
Golo ay ku wada hadlaan bay leeyihiin.
Cad oo annaga maxaan idaacadaha u furannay? Maxaan idaacadaha u furannay haddii golahaan soo golihii lagu wada hadlaya ma aha?
Inaad wax isku dirtaan idaacadaha.
Adigu ma dalkii inaad gumaysi ku jira inaad Soomaali dhibaataysaad raalli ka tahay?
Maya, kama ihi.
Hadda Soomaali adeerka Axmed Madoobena gaalow soo kaxeeyey, carruur buu xasuuqay. Adeerka Yuusuf Xaaji dad buu laayey. Adeerka Cabdi Ilayna carruurtii Isaaq iyo kuwa Hawiyuu laayey. Adinkuma Soomaalina waa idin dhibatay Ogaadeen. Maxaa tala idin ah? Masaana inay ku socotaan rabtaan? Ilaan wixii aad ka geysateen waad ogeydi.
Hadlo taleefon ragan waan ku aqaanaa, adoo kale taleefonkaas qurjumi ku siin doontaaye. War Kenya Ogaadeen iyagaa iskale, ha loo daayo dee walaal.
Okay, dhibaata oo Soomaali ha sheeganne, Kenyaan sheegta.
Waa idin gumaystaa, meeshiina lagu gumaysanayaad idinkaga baxsan weynood noogu imaateen.
Ken oo
Ninka Kenyaanka Mareexaanka, waryaa, gabdhaha Mareexaanka magacaygay kibaandhada ku qaataan. Aad ii maqal waryaa, anaa Kenya kugu haya.
Maye, adigu su-aasha, adigu dhibaato ummadda Soomaaliyeed inaad ku hayso, ka bax meesha. Bilaa dhaqan baa tahay, ka bax meesha. Markii maanta oo dhan bay inay qof difaacda rabtaa, qof inay maanta o dhan difaacday doonaysaa, lama rabo.
WhatsApp call from plus.
Warhaadha suga. Marka gabadhan hadda way hadashay, dhibanihii baa soo hadlay. Waa nin Ciise Maxamuude, waa dhibaataysan yahay. War Ogaadeen tolba Soomaali baa leeyahay.
WhatsApp call from Dubai Max.
War Waad u jeedaa tolkii tol baa leeyahay. War Soomaali baynu nahay. War haddaad noogu soo kaxayseen adinkii Soomaali idin dhimatay oo dhiiggayagii iyo naf baalkayagii inku beelnay, aad maanta Soomaali oo burburtay cadow u raacdeen, wax maanta ummadda Soomaaliya inka filaysay maahan. War Hawiye afkaa u buuxo, ma hadli karo, xaniyaad haysan. War Daarood afkaa u buuxo, war Dir afkaa u buuxdo, war Haween afkaad u buuxdo. War ummaddii waa dhibaatayseen, ka daaya. Ma dhibba? Salaamu calaykum. War ninka Ciise Maxamuudow, sug bal, gabadhaana u jawaabaysay. Gabadhii Majeertaan baa soo gashay, Cumar Maxamuud. Ninkii Ciise Maxamuud awo naheedhe, gabadhii Cumar Maxamuud soo gashay, sug. Ma intaasaa dhiba? War adinka aan maanta
WhatsApp call from Dubai Max. Answer it.
War heedha, hadalo maanta. War heedha, ninkan caawa dhiiggaagii baa la xaqiray.
Hello.
Aniga ninkan caawa, ninkii Ciise Maxamuud soo matid?
Ha ha.
Walaalow, waad gabadhan maxaad ugu jawaabaysaa caawa ku inkirtay oo tiri ilma adeer baan nahay, gogol baan ku hadlaynaa? Adigu intaa idaacadda imaan maxaad kablalaxnimo iyo u raadin weyday oo aad Ogaadeen u raadin, odayaal Majeerteen u kaxaysan weyday?
Wallaahi oga anigu waa sigtaniyo waa lay dili gaaray nafteydii. Waxaan islaa meesha ka baxso, Nairobi ka baxso. Waxaan gaaray ninkaneeto waxaa laga yidhi horta Isliidhan ka fogow, Isliidhan.
Sax, waa ninkii waxbaa ku dhacay, ninkii waxbaa ku dhacay, ninkii waxbaa ku dhacay. Waa dhiban yahay, waa dhiban yahay ninkani, waa dhiban yahay, waa dhiban yahay ninkani.
WhatsApp call from +46.
Ninkani waa dhiban yahay. Gabadhan bal aan soo qabto.
WhatsApp call from Dubai Max. Answer it.
Isug bal, isug, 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 isug. Marka dhib baa ninkan haysto, ninbaa ninkaan dhib baa haysto, ninkani dhib assalaamu calaykum walaalayga. Waad u jeedaa annaga waa kan. Waxay leedahay gabadhii, waxay tiri isug bal, isug bal, gabadhan aan soo qabtay. Gabadhii waxay leedahay annaga madal baan leenahay, Kablalax baana la yidhahdaa, madal baynu leenahay, madal baan leenahay bay tiri. Madashi war heedha, ma dhibanaata adigana?
Salaamu calaykum.
Xaggee joogtaa?
Kismaayo.
Haye, adna dhibanaa tahay, ma gabdhaha Kenyaanka laga gadaa ku jirtaa?
Haa.
Waa dhibanta idana, tani dhibana waa idana. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Hadda ka hadal, waad ujeeddaa gabadhan waxay tiri Majeerteen tol baan nahay, haddaan wax isu geysanno madal aan ku wada hadalnaa jiray, maxaa kaa galay bay tiri. Wiilkana wuxuu leeyahay culumaan u tegay buu yidhi, waxaan u tegey waxgarad baan u tegey, ganacsadaan u tegey, waa laga qaban waay. Bal ka hadal.
Ii aamo, ii aamo inaadan anaa wan hal bisan walaashay u sheegayaa. Horta Maxamed Cali waa nin Daarood Ismaaciila. Habeenba habeen buu iga kaa xigaa, hal habeen baad iga xigtaa, kablalax baa tahay. Godob baan kuu galay, ina adeerow i dhegayso, godob baan kuu galay, tolkay baan godob kaaga galay, ma fahanta? Maxaad abaalgud iiga dhigtay? Markaad hadalla weydiisa maxay tiri? Annaga yaa Kenyaani, maxaad naga soo doonteen? War xaggee Kenyaan? War anoo 5 years ahaa waxaa la i keenay Kenya. Waa u mudaharaadi jirnay markii Gaarisa lagu gubo oo meel walba lagu cadaabo oo lagu kufsado baan u ololi jirnay oo u banaan bixi jirnay. Godobtii aan Mareexaan idinkaga galnay oo Daarood weyne idinkaga galnay oo maanta Daaroodoo dhan nagu haystaan, ma waxay noqotay in carruurta iyadii lagu jirdilo suuqyada, in maxaan ku rahdaa ilmo yar ah oo maxaan ku rahdaa 20 years old ah ee lagu oheysiiyo? Taad nagu dhigteen waa xeer inoo yaalla, waa xeer meel yaalla, ma fahantay? Haddaa Maxamed Cali nin shisheeye ah aad ka dhigtay, de gooru Daarood shisheeye isu noqdo anu garan maya eh. Haddaad maxaan ku rahdaa caqli xumada halkaa ee marayso, halkaa hadday marayso, walaale anaa godob galay, anaa godob galay, anaa maxaan ku rahdaaye tolkay kala xigsaday, anaa maxaan ku rahdaaye tolnimo xeeri igu xeerin weydeen, waa kaa ilmihii goomanka jabiseen. Siduu aniga iiga soo raaci karaa Axmed Rashiid nin maxaan ku rahdaaye aan aqoonba isirkiisa maba la yaqaanba, Daahir Caliso maba la yaqaanba, ninka aniga ii bahdilay, ninka maalin walba ku haya Majeerteeno, maxaan ku rahdaaye i Ogaadeen labay kala yihiin, labo ay kala yihiin. Ninka ile haddaad Ogaadeenoo rabtaan inaad dib u soo laabataan, jaanis baad haysatiin, jaanis baad haysatiin, soo laabta ilma adeerayaal, soo laabta, ma fahateen? Wallaahi inuusan Mareexaan maanta hadduu Kenya uu joogi lahaa, Ilaah baan ku dhaartay inaan cidno igu cuntee. Walaa Kismaayaa lagu kala ogaaday Mareexaan iyo maxaan ku rahdaa Ogaadeen xilliyaday kala qabsadeen. Annaga taariikhda waa qoranaa, Majeerteen waa smart, carruurtooda walaa kulli taariikhda iyada annagu waa qoran tahay. Maalinkii Mareexaan uu maxaan ku rahdaa Kismaayo qabsaday, saa gabdhahayaga iyo kullina looma fiirin jirinin. Ogaadeenna markuu noo soo raaca hawiituu nagu dhigay, rabbi baa og, abtiyaashay bay ahaayeen nimankii intii lagu gowracay maxaan ku rahdaa airportka lagu duldhaanteeyey nacalaabu shaklak, ma fahanti? Godob baa idiin galnay. Mareexaanna markuu Kismaayo qabsaday, waryaa waa laandheereenaynay, ma fahanti? Ayagoo Hawiye la socda Mareexaan baa laandheere ahayna la dhihi jiray, saa ayaa u fiirsha dadkayaga. Ogaadeen godob waa idiin galnay, laakiin waa loo noqon doonin. Annagu taariikh waan dhiganaa, Majeerteen baana la yidhaahdaa, ma fahante? Siyaasadda Yuhuudda ciyaartaan ciyaarnaa, annagu meelaha kama faaq dhahno. Godob baa xambaarsateeno ilma adeerayaal, keep going. Taariikhdeena annagu waa qoranta, waa qoranaa. Wallaahi maalin wiil meeshana looga dilay, maalin meel gabarna looga xumeeyo, Yahuudda say u qorato yaa oo godobtooda aysan u go'in bay annagana godobtayada u go'in. Ogaada, wallaahi Mareexaan baana dhaama oo wax walbaad u geysataan forget dhaha, laakiin annaga never, never ever, taas ka seexda.
Hadda ninkii walaalay, ninkii Ciise Maxamuud oo hadlayey wuxuu yidhi culumaan u tegey, wuxuu yidhi odayaal baan u tegey, wuxuu yidhi waxaan u tegey waa dhacanahay, waa dhacanahay, Waa dhacanahay, waa dhibanahay, odayaashii baan u tegey, xildhibaanadaan u tegey, ganacsatadii baan u tegey, cid wax ii qabataan waaye yidhi.
Wallaahi inuu Ciise Maxamuud wallaahi waa garta.
Haddana waxay ku leedahay annagaa tolehe, annagaa tolehe, madal baan leenahaye, madal baan leenahaye, tolnimada maad masaakiinta ku badbaadisaan.
Ina adeero, horta nimankan waxaan rabnay dadka inaan barno taariikhda, inaan barno ehelina isu nahay inaan barno. Halaan gabadhaan u sheegayaa, wardaarood markuu Jigjiga isku qabsado, istimada iyadoo dhan baa taga, istimada Daaroodoo dhan baa taga. Muxuu ka doonay isinka oo Mareexaan? Muxuu ka doonay Jigjiga? Maxaa ka jira? Ma fahanti? Kan Hartiyeed maxaa ka jira? Muxuu ka doonaa? Kan Leelkase muxuu ka doonaa? Kan Ortable iyo Ciise muxuu ka doonaa? Ya muxuu doonaa markay ay maxaan ku rahdaa qabiil Ogaadeena isqabsadaan?
Dhulbahanta markuu isqabsada maxay ismada dhan u yaacaan? War dadkaan ma yaqaanina, dadkaan taariikhdaa la baraya. Dadkaan anaga godobta waxaan ugu galnay, waxaan isniri wasaana ka daacada gabadhaan leeda Kenyaan baana. Dadkan waxaan isniriyeena asal guurni, ma fahanta? Annaga
Walaalay, shalayto waxaad ogeyd waxaa dhacay Cabdi Iley markii Tigreega uu watay, wixii ogaantuu dhigay Wixii ogaantuu dhigay in caruur Soomaaliyeed Caruur Soomaaliyeed ta laayay uu meel cidlaa ku laayo, ku dhibaataynayay, uu isku sawirayo dhaqan Soomaaliya wax ka baxsan ku samaynayay.
Ha igu soo qaaday. Banaankaan ka qaylinayay. Ahaa.
Warma maanta haddana ma kuyaan qaadanaa taariikhdii mid kale aan ku darnaa? War miyaydan ahayn dad isqabto oo culamo annaga nasteexa?